Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa lagu soo bandhigay xalay buugga Xulo Magaca Ilmahaaga oo uu qoray qoraaga weyn Cali Suudi Nageeye. Munaasabadda bandhigga buuggan oo ka dhacay Hotel New Race ee Garowe waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Qoraaga buuggan Xulo Magaca Ilmahaaga, qoraa Cali Suudi Nageeye, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sababta buuggan ku kaliftay inuu qoro iyo weliba muhiimadda uu ka lahaa.
Laakiin buuggu asagaa isfasiraaya sababtaa magaca ula baxaysid, waayaha magaca waxa laga rabo, diintu magacyada ay dhiirigelisay ee maxaa la yidhaahdaa ayuu ku bilaabanayaa. Asagaa isu kaa fasiraya, magac kastana asagaa isu kaa macnaynaya. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad iskulahan weyn tahay Soomaali ahaanta, haddii aad ilmahaada la rabto magac wanaagsan oo afkaagii hooyo ah, buuggan ayaan kuugu dhigay magacyadii Soomaaliyeed qaar. Waa 200 oo intooda badan maanta aad loola baxo, waana magacyo aan ku xushay quruxda iyo macno wanaagga. Waa buuggii aan kuugu talagelay ee ka dooro magaca kuula qurxan, ilmahaadana Eebba ha ka dhigo mid ku fir yeesha magaca wanaagsan ee aad la jeclaatay. Aniga ayaa doortay Muqdisho kadib buuggu xataa London waa ka ballansan yahay, laakiin Muqdisho kadib inay Garoowe noqoto oo Soomaaliya magaalada labaad ee lagu maamuusay buugga lagu soo bandhigo aniga ayaa doortay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha naadiga akhris qoraalka ee Nugaal, walaalkay Maxamed Maska iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wakiilka Gobsoor ee Garoowe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka warbaahinta. Laakiin inaan Garoowe buug kala tago iyo in aanan buug kala tegin, gobonnimadii Garoowe ayay ama wax u dhigi doontaa ama wax ku biirin doontaa haddii alla yidhaha, insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a martidii lagu casuumay munaasabadda bandhigga buugga iyo sidoo kale qabanqaabayaashii buuggan oo ka hadlay dhankooda dhiganahan Xulo Magaca Ilmahaaga iyo sida ay u arkaan, iyagoo dhankooda dowladda ka codsaday in ay dhisto librarygii akhrinta buugaagta ee Puntland.
Shacabka markaa ku hormaro, saaxiibkan Cali caawa Garowe marti u yahay. Garowna wax ka maqnaati kacaysaa Puntland oo dhan. Buugta uu wato nuqullo aada u kooban weeye. Waxaan rajaynayaa inaad doorkiina iyo qaybtiina haddii Ilaahay ka dhigo aad qaadataan. Meeshaas 200 iyo 200 oo kursi baa yaalla. Buugtana waxaa laga yaabaa haddii u booto inaysan 200 gaaran qof iyo buug. Haddii Ilaahay inaad niyadda aad gashataan aad hore usii qaadaan. Intaa wadan kula dardaarmaya wanaasigeeda magaalada tan ama guud ahaan Puntlandba ku bishaaraysta inaysan lahayn state library ku filan oo dadku ay wax ku akhristaan. Dhalinyaradan dadaal badan bay sameeyeen, waxyaabo badan, isku dayo badan bay isku dayeen, laakiin wax suurtagalay ma jiraan. Madaxweynaha dhowr jeer baanu kala hadalnay oo kala fadhiisanay arrimahaas. Waa ogol yahay inuu wax socodsiiyo, wax uu qabto waa uu rabaa, laakiin dhibta taagan baa waxay tahay ciddii loo mari lahaabaa waxay tahay jubboonta aad u adag.
Qofka ugu horreeyay buugga tiri anigoo ahaa baan kaas waa iibsaday, gacanteedu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan u qaado dhalinyarada reer Laascaano, maadaama aniga aan ahay, aan xubin ahay, inkastoo aan dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya matalo, oo alxamdulilah aan ka mid ahay dadka xorta ah sida Cali oo kale, aan mateli karo shacab kasta. Waxaan hadda matelaa shacabka reer maaragtay Sool iyo Sanaag Cayn SC. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State. Waxaan rabaa 10 buug inaan u qaado gabdhihii reer SC, inaan 10 buug u qaadan rabaa. Kaygina waan iibsaday.
Abwaanka buug qorayna runtii aad baan ugu ammaanayaa magacyadan uu soo ururiyey macnahooda. Aniga magacayga Raagaa lay dhahaa. Raaga dadku markay maqlaan waxay yidhahdaan, "Ma uurkaa ku raagtay?" Reer Puntland Raaga waxay u yaqaanaa qof uur ku raagay, laakiin koonfur Raaga waxaa loo yaqaanaa duca inay tahay.
Intii markay buugga arkeen, kulli waxay commentiga kusoo qorayeen: "War maxaa ilmaha magacooda xulanaa? Hooyadiiba ma haynee." Waa waxay ku leeyihin: "Aabihii ma haynee, maxaan xulanaa?" Runtii anu waxaan isdhihi karaa buuggan inuu aada muhiim u yahay. Xaqiiqdii cilada ina haysato mar walbana waxa weeyaan aabihii hooyadii markuu ilmaha dhasho baa magaca ilmihiisa laisku qabsadaa. Aabihii baa magaca u bixinaya, hooyadii waxay leedahay may, ayeeyada soo boodaysa mid kale u bixinaysaa.
Waxaa la yidhahdaa ilmahaaga u heeli oo markaad hooyadaa u dooraysa u heeli. Magacuna qeyb buu ka yahay oo magaca qofka waxa ugu bixisa buu hadhow noqon doonaa. Marka in magacyadeena Soomaaliga ah waqti la geliyo oo la barto aad bay waxay u tahay wax aad u fiican.
Markaan arkay mawduuca baraha bulshada buuggaas in lagu soo bandhigayo Garowe, baan ka codsaday qabanqaabadayaashii in aan kelmad ka idhaahdo in la wanaajiyo ubadka la dhalayo magaca loo bixinayo. Waa dardaaranada Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka tegey wey.
Cali, waa kaa haynaa, Waana akhrinaynaa, waana kaa guddoonnay dhaxalka qaaliga ah waa nooga tegi doontid haddii Ilaahay idmo. Cimrigaagana Allaha raajiyo, kuwo kaloo badanna waa kaa sugaynaa.
Anoo afka jaamacadda ku hadlayana, caawa waxaan qaadayaa 10 buug, waxaana laga faa'iideyn doonaa dhammaan dhalinyarta yarta ee jaamacadaha xulkooda soo kacaya iyo dhalinyarta iskuuliinta kasoo kacayaba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Puntland, oo dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay dowladdu doorkeeda qaadan doonto.
Taariikhda Soomaalidu hadda markaan eegno buuggan iyo magaca uu xambaarsan yahay iyo dulucda ku jirta, inta yareedu aan akhriyayay, Cali aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si kaliya laaba. Fasirka magacyada ama gabdhaha ama wiilasha midkood doonan ha ahaadeen oo meesha ku jira, sida uu u fasiray kuwa badan oo aanan anigu markay maskaxdeeda kusoo dhacaan ama isweydiin jiray ama dhadhan dareen aan ii samayn jirin yaan ku arkay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, waa dhaxal weeye.
Marka akhriskan waa bogaadinayaa. Annaga 10 buug baan qaadaynaa, wasaaradda waqti ahaan shan buug.
Magaalada Garowe ayaa noqonaysa magaaladii labaad oo uu qoraaga buugga Xulo Magaca Ilmahaaga uu kusoo bandhigo, iyadoo magaaladii koowaad ay noqonayso magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.